Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 18aad ee ka baxda Jaamacadda Islaamiya University ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Jaamacadda Islaamiya oo caan ku ah barashada duruusaha kala duwan ee shareecada Islaamka iyo kuwa maadiga ah ayaa waxaa ka baxday in ka badan 350 arday sanadkani oo baratay takhasusyo kala duwan. Xafladda qalin jebinta waxaa ka qayb gala mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxda sare ee jaamacadda, maamulkeeda, bahda waxbarashada, culimadiin Soomaaliyeed, waalidiin iyo marti sharaf kale. Professor Cabdulqaadir Cali Muumin, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Islaamiya University, ayaa ugu horeyntii munaasabadan daahfuray, hambalyana u diray ardada maanta loo qabtay xafladda qalinjebinta, wuxuuna xusay in dadaalka aqooneed ee ku dhisan shareecada Islaamka la xoojin doono ee jaamacadda ay bixiso.
Waxaa Jaamacadda Islaamiga sharaf weyn u ah inaad kala soo qayb gashaan maanta xafladdan qalinjebinta oo ah xaflad loo qabanayo dufcaddii 18aad ee ka qalinjebisa Jaamacadda Islaamiga. Walaalayaal, waxaa la aasaasay Jaamacadda Islaamiga sanadku markuu ahaa 2001dii. Wakhtiga jaamacadda la furay sida ay xaaladda magaalada Muqdisho ahayd waa la wada soconnaa. Dugsiyada hoose, dhexe, sare ee furnaa aad bay u yaraayeen. Ardada tirada yar ee ka soo qalinjabisa dugsiyada sare ma haysan fursad ay waxbarashada ku sii wataan, oo waxaa furnaa markaas hal ama laba jaamacadood oo keliya. Duruufaha wax lagu baranayay aad bay u adkaayeen. Duruufaha adagna jaamacadda uma jixinjixin oo waxay sameey way u dhawar adeegtay oo marna ma joojin waxbaridda ardadeeda. Waxaan u hambalyaynayaa ardaydan maanta qalinjabinaysa. Jaamacadda waxay u dardaarmaysaa inaysan isdhihin waxbarashadii way dhammaatay, hadda ayaan ka raaxaysanaynaa wax akhrintii, imtixaanaadkii, soo jeedkii. Sidaasi ha isdhihin, ha dhihin sidaa ee cilmiga kororso, akhrintana badiya. Allah subxaanahu wa tacaala ma uusan amrin nebigiisa inuu ka dalbo wax kororsi aanan ka ahayn cilmiga. Waqul rabbi zidnii cilmaa.
Qaar ka mid ah ardayda loo qabta maanta munaasabadda qalinjebinta ayaa dhankooda ka hadlay xafladda.
وهذا المقام لبثه إليكم وأنتم تحتفون بنا بكل صورة يمليها علينا، كلمة، شعرا، تمثيلا أو نشيدا.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan runtii waalidiintii iyo walaalihii wax badanna soo garab istaagay oo hooyadii ay ka mid tahay, walaalahay ay ka mid yihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Jaamaca Islaamiya oo qayb ka ahayd. Waxaan xusuustaa maalinkii markaan ugu tegey Ustaad Cabdiqaadir xafiiskii isugu galay, jazaahullah khayran. Waxaan ku yidhi, macallin, aniga reerkayga waxaan rabnaa inaan dhigano jaamacadda. Wuxuu yidhi, hal minxaan idin siinayna.
Cilmiga faa'iidadiisa waxaa garta ayaa la yidhi qofkii arkoo dhadhamiyey. Qofka cilmiga gartay unbaa baahidiisa garan kara. Dadka guryaha fadhiya waxaan leeyahay oo dumarka iyo ragga iyo carruurta isugu jira dhammaan, waxbarashada muhiim waaye. Dadka maxaa tirahday waxbarashada ku shaqada leh ama maamulada jaamacadaha ama iskuulladana waxaan ka codsanayaa dadka tabarta yar ee aan awoodin waxbarashada inay iska bixiyaan inay dad hoose oo soo baara u sameeyaan oo guryaha laga soo bixiyo oo dadkaas laga warhayo xaaladooda, waayo qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu waxbarto.
Dhankooda waxaa munaasabadani ka hadla brofesoro, mas'uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka, midowda dugsiyada gobolka Banaadir, aqoon-yahan, culimo udiin iyo marti kale.
Aan u imid halkan inaan farxadda iyo hambalyada la wadaago bahda waxbarashada, maamul iyo macallimiin iyo ardaydaba. Dhammaantoodna waxaan leeyahay cilmigiinna cilmi naafica Allah ka dhigo. Shahaadada la qaadanayo ha noqoto shahaado cilmiga ku jeclaysiisa.
Marka anoo ku hadlaaya dhammaan waalidiinta, hooyayaalka iyo aabbayaalka carruurta qalin jibinaysa, waxaan magaca waalidiinta ugu mahad celinayaa umahadnaqa Alla ka sokow Jaamaca Alislaamiya maamulkeeda iyo macallimiinteeda ayaan u mahad celinaynaa.
Hambalyo, hambalyo aan leeyahay ardayda maanta qalin jabisay. Ilaahay cilmi maaragtay faa'iido leh idinkaga dhigay wixii aad barateen. Jaamacadda Islaamiyana sidaa oo kale ayaa juhdiga ay samaysay u hambalyaynayaa.
Waxaana rajaynayaa jaamacadaha madaxdoodu ardayda marka ay ka soo baxaan in nooc ka mid ah shaqadii qaranka inta shahaadada aysan qaadan dhowr bilood ba Allaha ka dhigay inay ku booriyaan si ayagana xirfaddoodii iyo aqoontoodii ay u falgeliyaan. Aadaa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Dufcada 18aad Jaamaca Alislaamiya, hambalyo.
Waa ii farxad waana ii sharaf inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qalin beddelashada ee dufcadda 18aad.
Tan iyo markii la aasaasay jaamacadda, inaad ducaad noqotaan oo idnaan weliba ku mashquulin xarako iyo al ee aad islaamka ducaad ka socoto noqotaan, caalamul islaam sidii looga mashquulin lahaa, ugu mashquulin lahaa in dadka aan islaamka ahayn diinta lagu soo daro, intii nin aan kugu xarako ahayn aad ku mashquuli lahayd inaad xarakadaada soo gelisid.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan iyada ee quruxda badan oo laydinku maamuusi.
Ugu dambeyntii, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo munaasabadda soo xiray ayaa hambalyo u diray ardada maanta loo qabta munaasabadda qalinjabinta, isaga oo ku ammaanay dadaalka ay bixiyeen macalimiinta, maamulka iyo madaxda sare ee jaamacadda Islaamiya University jiilkan waxbartay ay soo saareen.
Mahad ballaaran u soo jeedinayaa Jaamacadda Islaamiya dadaalka ay sameeyeen in 18 dufcadood ay soo saaraan. Waa wax lagu farxo oo dhiirigelinaysa bahda waxbarashada. Waxaa kaloo Jaamacadda Islaamiya hambalyada kadib waxaan u hambalyaynayaa inay kuliyadaha jaamacadda ay ka kooban tahay number one dadka galay u badiyihiin gabdho. Waa wax aad loogu farxo. Hambalyo gabdhaha iyo wiilasha ee Jaamacadda Islaamiya hadda ka qalinjibinaya. Hambalyo waalidiintii intaas soo dhabar adeegay inay garab galaan ardaydan.
Mahad Nuur Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.